الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo kulankeenii tartanka Ramadaanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir oo maanta ay ku tartamayaan labada iskuul ee Khaliif iyo Al Amthal. Labada iskuul ee maanta tartan kale dabcan waa iskuullada Khaliif Primary Secondary School iyo iskuulka Al Amthal Primary and Secondary School. Tartanka oo ka mid ah tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan ay qabatay Muqdisho Cable TV ayaa tartanka sanadkan waxaa naga caawinaya dhinaca su-aalaha Jaamacadda Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan tiimka guddiga tartanka, saaxiibkay Doctor Mahdi iyo saaxiibkay Doctor Engineer Guutaale. Mar kale waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno maamulka, macalimiinta iyo ardayda, cafwan, labada iskuul ee Khaliif Primary and Secondary School iyo iskuulka Al Amthal Primary and Secondary School. Tartanka intaanan gudan gelin ka hor waxaan rabaa inaan sheegno xeerarka uu leeyahay tartanka. Dabcan su-aalaha waxay ka koobnaan doonaan 7 su-aal oo iskuul walba la weydiin doono. Wadarta su-aalaha waxay noqon doonaan 14 su-aal. Ardayda markii su-aasha la weydiiyo waxay haysan doonaan 1 daqiiqo hadday maadadu tahay maado adab ah. Haddii ay tahay maadada maado scientific ahna waxay haysan doonaan 1 daqiiqiyo bar, waxayna ka arki doonaan shaashadda halkaasi ka muuqata oo ay kala socon doonaan. Daqiiqadda markay dhammaato ama daqiiqadii barka markay dhammaato waxaa khasab ah ardayda inay soo istaagaan, su-aashan ay ka jawaabaan ayagoo istaagi doona miiska halkaasi yaalla, mikrofoonkana loogu diyaariyey. Ardayga markuu soo istaago wuxuu sheegi doonaa magaciisa iyo iskuulka uu ka socday magaciisa, kabacdina wuxuu sheegi doonaa jawaabta su-aasha la weydiiyey asagoo ku sheegi doona cod fasiixa oo la wada maqli karo. Haddii waqtigu uu kaa dhaco su-aasha aadna soo kici wayso, su-aasha waxay u wareegi doontaa gruubka kale. Ka faa'iidaysigu ma laha wax waqti ah. Ardayda haddii ay garan waayaan su-aasha dabcan waxay u wareegi doontaa gruubka kale, gruubkaasi ayaana ka jawaabi doona. Haddii ka jawaabi waayaanna ayadana guddiga ayaa ka jawaabi doona. Haddii ardayda su-aal la weydiiyo si toosa ay uga jawaabaan waxay heli doonaan 2 dhibcood. Haddii ay ka jawaabi waayaan oo gruubka kale ee u gudubto, gruubka ka faa'iideysta waxay heli doonaan 1 dhibic. Tartanka inta uu socdo lama ogola wax mobile ah, smartphone ah ama mobile kale noocuu raba ha noqdo, lama ogola. Dhammaan ardayda waa in laga fogeeya mobilada. Su-aasha xisaabta in la ogol yahay calculatorka iyo in kalenta guddiga ayaa soo gudbin doona. Mar walbana xeerka guddiga uu soo gudbiya ayaa lagu dhaqmi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay intaasi waa nuxurka ugu muhiimsan ee tartankeena iyo shuruudaha iyo xeerarka aan ku wada joogi doono ee daqiiqadaha soo socda ee tartanka uu noo socdo. Waxaan rabnaa labada iskuul si aan bakhtiyaa nasiib ugu tuurno, iskuulka bilaabaya ee su-aasha oo lagu horweydiinaya iyo iskuulka lagu soo gebagabayn doono inay soo istaagaan. Labada iskuul min hal qof ay soo dirsadaan. Waxay kala qabsan doonaan labada lambar ee kala ah 55 iyo 75. Ardayga qabsada 75 ayaa iskuulkiisa lagu bilaabi doonaa su-aalaha. Ardayga qabsada 55 ayaa iskuulkiisa su-aalaha lagu soo gebagabayn doonaa. Waxaan rajeynaya min hal gabar inay soo kacdo, islamarkaana labada warqadood ee halkaasi taale bakhtiyaa nasiibka ay kala qabsadaan. 75 ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa, 55 ayaa su-aalaha lagu soo gebagabayn doonaa. Soo dhawaada. Iskuulkaaga magaciisa? Amthaal. 75 qaadasama. Iskuulkaaga magaciisa? Alkhaliif. Khaliifa. Khaliifa. Khaliif. Khaliif ayaa su-aalaha bilaabi doona oo qaatay lambarka 75. Iskuulka Al Amthaal Primary and Secondary School asagana su-aalaha waa lagu soo gebagabayn doonaa, wuxuuna qaatay lambarka 55. Akhyaarey, waxaan bilaabanaynaa su-aalaheenii. Kusoo dhawaada mar kale iyo tartanka Ramadaanka Gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo aad si toosa uga daawanaysaan Muqdisho Cable TV. Su-aalaha. Su-aasha koobaad waa su-aal diini ah. Waxaa iskale iskuulka Khaliif Primary and Secondary School. Dhegihina si fiican u fura. Su-aasha waxay leedahay: dooro midda saxda ah. Xadiiska soo socda waxaa wariyey, xadiiska soo socda oo ah "Laa yuqrasu muslim gharsan, laa yuqrasu muslim gharsan", xadiiskaasi waxaa wariyey: ba, Anas bin Malik; ta, Abu Hurayra; ja, Ubay ibna Kacab; xa, Jaabir bin Cabdillaah. Xadiiska ah "Laa yuqrasu muslim gharsan" waxaa wariyey: ba, Anas bin Malik; ta, Abu Hurayra; ja, Ubay bin Kacab; xa, Jaabir bin Cabdillaah. Xadiiska ah "Laa yuqrasu muslim gharsan" waxaa wariyey: ba, Anas bin Malik; ta, Abi Hurayra; ja, Ubay bna Kacab; xa, Jaabir bin Cabdillaah. Waxaad haysataan hal daqiiqo. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacay ka bilaabaya Sabri Cad, kala socda iskuulka Khaliifa. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa ta oo Abu Hureyra ah.
Ku celi mar kale.
Abu Hureyra oo ta ah.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: Xadiiska "Laa yaqrisu muslim gharsan" yaa wariyey? Ba, Anas bin Malik; ta, Abu Hurayra; ja, Ubay bin Kacab; xa, Jaabir bin Cabdillaah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Alamthaal Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacayga waa Maryam Cilmi Xuseen, u tartamaysa iskuulka Alamsaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa Anas bin Malik, ba oo ah Anas bin Malik.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd diini marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary and Secondary School soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Alamtal Primary and Secondary School, una dhacaysay: yaa wariyey xadiiskan "Laa yaqrisu muslim gharsan"? Ba, Anas bin Malik; ta, Abu Hurayra; ja, Ubay bin Kacab; xa, Jaabir bin Cabdillaah. Jawaabta ay bixiyeen oo ah ba, Anas bin Malik, waa jawaab sax ah. Su-aasha waa su-aasha koowaad ee tartanka. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Alamthaal Primary and Secondary School. Dhegihina si fiican u fura. Su-aasha waxay leedahay: dooro midda saxda ah. Suuraddii kusoo degtay geerida nebiga, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee, waa suuradda: ba, Suurat Alcasr; ta, Suurat Annasr; ja, Suurat Alfatxi; xa, Suurat Alkowthar. Aan ku celiya mar kale. Suuraddii kusoo degtay geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam waa suuradda: ba, Alcasr; Ta suurati Nasr, ja suurati Alfatx, xa suurati Alkowthar. Marka ugu dambaysa mar kale aan ku celiyo, dooro midda saxda ah. Suuraddii kusoo degtay geerida nebiga, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee, waa suuradda ba suurat Alcasr, ta suurati Nasr, ja suurati Alfatx, xa suurati Alkowthar. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Iskuulka Alamthaal Primary Secondary School, su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa ta Suuratu Nasri, ta Suuratu Nasri.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal diini ah, su-aashii koobaad ee tartanka la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alamthal Primary and Secondary School, una dhacaysa sida tan: dooro midda saxda ah. Suuradda kusoo degtay geerida nebiga, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee, waa suuradda ba Alcasr, ta suurati Nasr, ja suurati Alfatxi, xa suurati Alkowthar. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alamthal Primary and Secondary School oo ah ta Annasr waa jawaab saxa. Su-aasha labaad waa su-aasha taariikh ah. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary and Secondary School. Dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: goorma ayay Soomaaliya ka mid noqotay Midowda Afrika? Sanadkee ayay Soomaaliya ka mid noqotay Midowda Afrika? Mar saddexaad aan ku celiyo: sanadkee ayay Soomaaliya ka mid noqotay Midowda Afrika? Waxaad haysataan hal daqiiqo. Jawaabta.
Bismillaah, anigoo ka socda iskuulka Khaliif Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaa ku celiyo biidnillaahi kariim waxay noqonaysaa 1974-tii.
Ku celi mar kale.
1974-tii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikha la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary and Secondary School, kana tirsan tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable, una dhacaysa sida tan: goorma ayay Soomaaliya ka mid noqotay Midowda Africa? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Alamthaal Primary and Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore u soo bood.
Bismillaah, aniga magacii Iqra Cabdullaahi Axmed, iskoolka ka socda Almsaal Primary Secondary School. Su-aal jawaabteeda isku daa 1960-kii.
Ku celi mar kale.
1960-kii.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Su-aal taariikh ahayd markii hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi a ugu tagtay iskuulka Al Amthaal Primary and Secondary School, ahaydna goorma ayay Soomaaliya ka mid noqotay Midowga Africa? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Amthaal waa jawaab khalad ah. Soomaaliya waxay ka mid noqotay Ururka Midowga Africa sanadkii 1963-dii. Su-aashu waa su-aal taariikha, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Al Amthaal Primary and Secondary School. Su-aashu waa su-aal taariikha, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Al Amthaal Primary and Secondary School. Dhagihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: goormo ayaa la asaasay Ururka Iskaashiga Islaamka? Sanadkee ayaa la asaasay Ururka Iskaashiga Islaamka? Mar saddexaad ayaan ku celinayaa: goormo ayaa la asaasay Ururka Iskaashiga Islaamka? Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Maxamed Xuseen, ka socota iskuulka Alamthaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, insha Allah waxay noqon doontaa 1972-dii.
Ku celi mar kale.
1972-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikha la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Amthaal Primary and Secondary School, una dhacaysa: goorma ayaa la asaasay Ururka Iskaashiga Islaamka? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Amthal waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary and Secondary School.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Masrax Xasan Axmed oo ka socda iskuulka Khaliif Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqonaysaa 1963-dii.
Ku celi.
1963-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal taariikh ahayd la weydiiyey marka hore tartamayaasha iskuulka Al Amthal Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysiga ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Al Khaliifa, iskuulka Khaliif Primary and Secondary School, una dhacaysay: goorma ama sanadkee la asaasay Ururka Iskaashiga Islaamka? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Khaliif waa jawaab khalad ah. Ururka Iskaashiga Islaamka waxaa la asaasay sanadkii 1969-kii. Su-aashan waa su-aal chemistry ah, waana su-aasha saddexaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir. Waxaa iskale iskuulka Khaliif Primary and Secondary School. Dhagiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: waa imise elektaroonada kaaftoomidda, valence electrons, ee curiyaha chlorine? Aan ku celiya mar kale: waa imisa elektaroonada kaaftoomidda, valence electrons, ee curiyaha chlorine? Mar saddexaad aan ku celiyo: waa imisa elektaroonada kaaftoomidda, valence electrons, ee curiyaha chlorine? Waxaad haysataan daqiiqadiyo bar.
Kana socda iskuulka Khaliifa. Su-aasha jawaabteeda isku day waa -1.
Ku celi mar kale.
-1, -1.
Waa mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary Secondary School una dhacaysay: waa imise elektaroonada kaaftoomidda valence electrons ee curyaha chlorine? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Al Amthal Primary and Secondary School.
Anigoo magacaygu yahay Farax Baashi Maxamed, ka socda iskuulka Alamthaal Primary and Secondary School. Haddii aan isku dayo biidnillah, waxay noqon doontaa -2.
Aad ayaad umahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey marka hore iskuulka Khaliifa Primary and Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay iskuulka Al Amthaal Primary and Secondary School una dhacaysay: waa imise elektaroonada kaaftoomidda valence electrons ee curyaha chlorine? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Amthaal Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda ah waa 7 electron. Jawaabta saxda ah waa 7 electron. Su-aashu waa su-aal chemistry ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Al Amthaal Primary and Secondary School. Waxaan rabnaa su-aasha waxay noqonaysaa: waa imise elektaroonada kaaftoomidda valence electrons ee curyaha silver? Waa imise elektaroonada kaaftoomidda valence electrons ee curyaha silver? Mar kale aan ku celiyo: waa imise elektaroonada kaaftoomidda valence electrons ee curyaha silver? Waxaad haysataan daqiiqad iyo bar.
Aniga magacayga Saabiriin Muxudiin oo tartamaysa iskuulka Alamthaal Primary Secondary School. Su-aashan jawaabteeda haddii isku day waxay noqon doontaa 9.
Waad mahadsan tahay. Su-aal chemistry ah la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Amthaal Primary and Secondary School una dhacaysay: waa imise elektaroonada kaaftoomidda valence electrons ee curyaha silver? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Amthaal waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Al Khalifa Primary Secondary School, Khaliif Primary Secondary School. Ka faa'iidaysi waqti mala hore usoo bood. Kow, labo,
Bismillah, anigoo magacayga ku bilaaba Mar Ibraahim Maxamuud, kana socda dugsiga Khaliif Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 5 electron.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ah marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Amthaal, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary Secondary School una dhacaysay: waa imise elektaroonada kaaftoomidda valence electrons ee curyaha silver? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Khaliif waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda ah waa 6 electron. Su-aashan waa su-aal aqoon guud ah, waxaa iska leh tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary and Secondary School. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee Soomaaliya xilligii xurnimo gaarsiinta.
Sheeg ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya xilligii xurnimo gaarsiinta. Sheeg ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee Soomaaliya xilligii xurnimo gaarsiinta. Waxaad haysataan hal daqiiqo. Jawaabta. Khaliif Primary and Secondary School, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayna Sax Axmed oo ku raaco iskuulka Khaliif Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waa Cabdullaahi Ciise.
Ku celi mar kale.
Cabdullaahi Ciise.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aal aqoon guud ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary and Secondary School una dhacaysay: sheeg ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee Soomaaliya xilliga xurnimo gaarsiinta. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary and Secondary School waa jawaab saxa, Cabdulaahi Ciise. Su-aashan waa su-aal aqoon guuda, waxaa iskala tartamayaasha iskuulka Al Amthaal Primary and Secondary School. Su-aashu waxay leedahay: sheeg sanadkii Etoobiya iyo Kenya ay wada galeen heshiis u gaara kaasoo ku saabsan sidii ay si wada jira isaga kaashan lahaayeen iska difaacidda Soomaaliya. Sheeg sanadkii Etoobiya iyo Kenya ay wada galeen heshiis u gaara kaasoo ku saabsan sidii ay si wada jira isaga difaaci lahaayeen Soomaaliya. Aan ku celina mar kale: sheeg sanadkii Etoobiya iyo Kenya ay wada galeen heshiis u gaara kaasoo ku saabsanaa sidii ay si wada jira isaga kaashan lahaayeen iska difaaca Soomaaliya. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Magacaygu yahay Farax Baashi Maxamed oo ka socota iskuulka Alamthaal Primary and Secondary School. Haddii jawaabta isku day, waxay noqon doontaa insha Allah 1888-dii, 1888-dii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd aqoon guud la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alamthaal Primary Secondary School una dhacaysay: sheeg sanadkii Etoobiya iyo Kenya ay wada galeen heshiis u gaara kaasoo ku saabsan siday si wadajira isaga difaaci lahaayeen Soomaaliya. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alamthaal Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary Secondary School.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayna Sax Axmed oo ku socda iskuulka Khaliif Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqonaysaa 1980-kii.
Ku celi mar kale.
1980-kii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd aqoon guud la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Amthaal Primary Secondary School soo hareer martay, si ka faa'iidaysiga ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary Secondary School, una dhacaysay sida tan: Sheeg sanadkii Itoobiya iyo Kenya ay wada galeen heshiis u gaara, kaasoo ku saabsan sidii ay si wadajira isaga kaashan lahayn iska difaaca Soomaaliya. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Khaliif waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda ah waa sanadkii 1964-tii. Waxaan u gudbaynaa su-aasha shanaad ee tartanka. Waa su-aal fisigisa. Waxaa iskale iskuulka Khaliif Primary Secondary School. Dhagiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: laba bikaacooyin oo awooddoodu kala tahay +2.5 diopter iyo -1.5 diopter ayaa la isku dhejiyey. Haddaba waa maxay dherarka kulmiska bikaacooyinka oo midaysan? Aan ku celiyo mar kale: laba bikaacooyin oo awooddoodu kala tahay +2.5 diopter iyo -1.5 diopter ayaa la isku dhejiyey. Haddaba waa maxay dherarka kulmiska bikaacooyinka oo midaysan? Mar kale aan ku celino: laba bikaacooyin oo awooddoodu kala tahay +2.5 diopter iyo -1.5 diopter ayaa la isku dhejiyey. Haddaba waa maxay dherarka kulmiska bikaacooyinka oo midaysan? Waxaad haysataan daqiiqad iyo bar.
Sawta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta. Iskuulka Khaliif, xilliga waa dhammaaday, hore u soo istaag.
Bismillaah, anigoo magaca ku bilaaba Khalaas Cabdulaahi Maxamed, kana socda iskuulka Khaliif. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, -3.75 diopter.
Ku celi.
-3.75 diopter.
Waa mahadsantahay. Su-aal fisigis ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: laba bikaacooyin oo awooddoodu kala tahay +2.5 diopter iyo -1.5 diopter ayaa la isku dhejiyey. Haddaba waa maxay dherer kulmiska bikaacooyinka oo midaysan? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Al Amthaal Primary Secondary School. Ka faa'iidaysigu waqti male, hore usoo bood.
Bismillaah, aniga magacayga Saabiriin Muxdiin, una tartamaysa iskuulka Alamthaal Primary Secondary School. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa -5 over 3 diopter.
Ku celi.
-5 over 3 diopter.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aal fiisigisa la weydiiyey marka hore iskuulka Khaliif Primary Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay iskuulka Alamthaal Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Laba bikaacooyin oo awoodoodu kala tahay +2.5 diopter iyo -1.5 diopter ayaa la isku dhejiyey. Haddaba waa maxay dherarka kulmiska bikaacooyinka oo midaysan? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alamthaal waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda waa 1 mitir ama 100 centimeter, 1 mitir ama 100 centimeter. Su-aashu waa su-aal fiisigisa, waxaa iskala tartamayaasha iskuulka Alamthaal Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida tan: Laba bikaacooyin oo dherarkoodu kala yahay +25 centimeter, laba bikaacooyin oo dherur kulmiskoodu kala yahay, laba bikaacooyin oo dhirir kulmiskoodu kala yahay +25 centimeter iyo -75 centimeter ayaa la isku dhejiyey. Haddaba soo saar awoodda bikaacooyinka oo midaysan. Aan ku celiya mar kale: Laba bikaacooyin oo dhirir kulmiskoodu kala yahay +25 centimeter iyo -75 centimeter ayaa la isku dhejiyey. Haddaba soo saar awoodda bikaacooyinka oo midaysan. Mar saddexaad: Laba bikaacooyin oo dhirirkoodu kala yahay +25 centimeter iyo -75 centimeter ayaa la isku dhejiyey. Haddaba soo saar awoodda bikaacooyinka oo midaysan. Waxaad haysataan 1 daqiiqiya bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta iskuulka Alamthaal.
Bismillaah, magacayga waa Maryam Cilmi Xuseen, u tartamada iskuulka Lamsaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa -50 mitir, -50 mitir.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd physics la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alamthaal una dhacaysa sida tan: Laba bikaacooyin oo dherur kulmiskoodu kala yahay +25 centimeter iyo -75 centimeter ayaa la isku dhejiyey. Haddaba soo saar awoodda bikaacooyinka oo midaysan. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alamthaal waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary Secondary School. Jawaab ka faa'iidaysigu waqti ma leh. Soo bood. Kow.
Bismillah, anigoo magaceena Saxan Saxmed oo ku socda iskuulka Khaliif Primary Secondary School, su-aal jawaabteeda isku day waa 2.5 diopter.
Ku celi.
2.5 diopter.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aal physics ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alamthaal Primary Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysiga u aaday iskuulka Khaliif Primary Secondary School una dhacaysay: maxaa loo yaqaanaa laba bikaacooyin oo dhirir kulmiskoodu kala yahay +25 centimeter iyo -75 centimeter ayaa la isku dhejiyey? Haddaba soo saar awoodda bikaacooyinka oo midaysan. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Khaliif waa jawaab khalad ah. Jawaabta oo saxa waa -2 diopter, -2D. Su-aashan waa su-aal biology ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary Secondary School. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa loo yaqaanaa qanjirada marinada leh? Maxaa loo yaqaanaa qanjirada marinada leh? Mar saddexaad, maxaa loo yaqaanaa qanjirada marinada leh? Waxaad haysataan daqiiqadii bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta iskuulka Khaliif Primary Secondary School, jawaabta biologyga. Hore usoo istaag, waqtiguu u dhammaaday.
Bismillah, anigo magacayna Nasr Xasan Axmed oo ku socda iskuulka Khaliif Primary Bismillah, anigo magacayga Nasr Xasan Axmed oo ku socda iskuulka Khaliif Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaa ka warceli waa prolactin gland.
Codkaaga kor u qaat. Ku celi.
Prolactin gland.
Waa mahadsan tahay. Su-aal biology ah la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Khaliif Primary Secondary School una dhacaysay: maxaa loo yaqaanaa qanjirada marinada leh? Jawaabta ay bixiyeen waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Al Amthaal Primary and Secondary School.
Bismillaah, aniga magacayga Saabiriin Muxudiin, la tartamaysa iskuulka Alamthaal Primary Secondary School. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa pituitary gland. Pituitary gland.
Su-aal biology ah la weydiiyey marka hore iskuulka Khaliif Primary Secondary School, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Alamthaal Primary Secondary School una dhacaysay: maxaa loo yaqaanaa qanjirada marinada leh? Jawaabta ay bixiyeen waa jawaab khalad ah. Jawaabtoo saxda waa exocrine glands. Su-aashu waa su-aal biology ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Alamthaal Primary Secondary School. Waa su-aasha lixaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha barakeysan ee Ramadaan ay iska kaashanayaan iskuulla ay iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable TV. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan, dhegiina si fiican u fura tartamayaasha iskuulka Alamthaal. Waxay leedahay: Maxaa loo yaqaanaa qanjirada aan marinada lahayn? Maxaa loo yaqaanaa qanjirada aan marinada lahayn? Maxaa loo yaqaanaa qanjirada aan marinada lahayn? Waxaad haysataan daqiiqad iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo.
Bismillaah, magacaygu waa Xamdi Maxamed Xuseen, ka socota iskuulka Alamthaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno, insha Allah, waxay noqon doontaa endocrine gland.
Wacali.
Endocrine gland.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology a la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Amthaal Primary Secondary School, una dhacaysay: maxaa loo yaqaanaa qanjirada aan marinada lahayn? Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Amthaal waa jawaab saxa. Su-aasha ugu dambeysa tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay iska kaashanayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho waa su-aal xisaaba. Haddii kalkuleetarada loo gelaya, haddii kale waxaa noo soo gudbin doona Ustaad Injineer Guutaale. Isaga ayaan mikrofoonka ku wareejinayaa.
Ustaad Khaalid, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal xisaaba. Ardayda waxaan ka qaadaynaa kalkuleetarada. Su-aashan waa su-aal xisaaba, waxa ay ku wajahan tahay oo iskale dugsiga hoose dhexe sare ee Khaliif. Su-aasha waxa ay leedahay: sheeg xisdiga ama conjugate ka tiradan ka kan -1 minus i. Su-aasha waxay leedahay: sheeg xisdiga ama conjugate-ka tiradan ka kan -1 minus i. Mar kale haddaan ku celiyo, sheeg xisdiga ama conjugate ka tiradan ka kan -1 minus i. Waxaan rajeynaa inaad fahamteen. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Socod dugsiga Khaliif Primary and Secondary School. Su-aal jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa one minus i square garaysan.
Ku celi.
One minus i square garaysan.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Khaliif una dhacaysay sheeg xisdiga ama conjugate-ka tiradanka kan minus one minus i, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaysteeno ardada u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Alamthaal. Ka faa'iidaysigana wax waqtiya ma lahan, hore u soo bood.
Bismillaah, magacayga waa Maryam Cilmi Xuseen, u tartamay iskuulka Alamsaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa plus one minus i. Plus one minus i.
Ku celi.
Plus one minus i.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Khaliifa ee kasoo gudubtay una gudubtay dugsiga hoose dhexe sare ee Alamthaal una dhacaysay sheeg xisdiga ama conjugate-ka tiradanka kan minus one minus i, jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga hoose dhexe sare ee Alamthaal waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa minus one plus i. Su-aasha xigta waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare ee Alamthaal. Waa su-aal xisaaba, waxaynu dhacaysaa sida tan: sheeg xisdiga ama conjugate-ka tiradanka kan four plus three i. Mar labaad haddaan ku celiyo, sheeg xisdiga ama conjugate-ka tiradanka kan four plus three i. Mar saddexaad haddii aan ku celiyo, sheeg xisdiga ama conjugate-ka tiradanka kan four plus three i. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen, waxaadna haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Magacaygu waa Xaliim Cabdiraxmaan Cali, ku socota iskuulka Alamthaal Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa four minus three i.
Ku celi.
Four minus three i.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Alamthaal ahaydna su-aal xisaaba una dhaceysay sheeg xisdiga ama conjugate-ka tiradanka kan four plus three i, jawaabta ay bixiyeen oo ah four minus three i waa jawaab sax ah. Microfonka waxaan ku wareejinayaa Ustaad Khaalid.
Waxaan rajeynayaa iskuulka tartankeena inuu gebagebo marayo. Su-aashii ugu dambeysay dabcan ee toddobaad waxay ahayd su-aasha xisaabta ahayd ee uuna weydiiyey Injineer Guutaale. Tiimka ayaa isku aadinaya dhibcaha ay qolo walba keensatay, kabacdina waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka ee saaxiibkay Doctor Mahdi oo natiijada noogu dhawaaqi doona ee labada iskuul iyo dhibcaha ay kala heleen tartan ee toddoba su-aalood oo qolo walba la weydiiyey kadib. Ustaad Doctor Mahdi, soo dhawow.
Bismi illaah. Saaxiibada way mahadsan yihiin Ustaad Khaalid iyo Engineer Gutaale sida fiican ay barnaamijka inoogu daadihinayeen. Fariiquna kulli way mahadsan yihiin dad ka shaqeynayaan. Dabcan labada iskuul way dadaaleen. Iskuul waliba toddoba su-aal buu lahaa. Waxaa lagu bilaabay qurcada markay soo baxday iskuulka Khaliif baa lagu bilaabay. Waxay ka jawaabeen hal su-aal bay ka jawaabeen, waxay heleen laba dhibcood. Waxaa lagu soo gabagabeeyey su-aalaha sidii uu nidaamku ahaa iskuulka Alamthal ama Alamthaal. Waxay ka jawaabeen saddex su-aalood bay ka jawaabeen min laba dhibcooda, lix dhibcood, halna way ka faa'iidaysteen, toddoba dhibcood bay haystaan. Saas waxay guusha ku raacday iskuulka Alamthaal. Laakiin waa la wada dadaalay, waana la wada guulaystay. Dhibcahana waxaa badan iskuulka Alamthaal oo keenay toddoba, iskuulka Khaliifna wuxuu keenay laba dhibcood. Dhammaantiin mabruuq, waad mahadsan tihiin, waana dadaasheen, waanad guulaysateen. Waxaan ku wareejinayaa iskuulka microfonka, waxaan ku wareejinayaa Ustaad Khaalid.
Runtii waxaan leeyahay hambalyo iskuulka Al Amthaal Primary Secondary School oo wareegga labaad u gudbay.
Sidoo kale waxaan leeyahay nasiib wanaagsan iskuulka Khaliif Primary Secondary School oo halkaasi ku haray. Waxaan rabnaa inaan tartankeena soo gebagabayno. Waxaan u mahadnaqayaa Jaamacadda Muqdisho oo su-aalaha soo diyaarisay, tiimka Muqdisho Cable. Dhammaanteen bahda annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.